Xildhibaanada sharafta leh, guddiga soo jeedinta ee wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dhammaantood way mahadsan yihiin. Runtii xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibada ee wakhtiga badan geliyey inay aragtidooda ku biiriyaan wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka, iyagana waan soo dhoweynayaa ra'yadooda kala duwan. Intaas ka bacdi waxaan dul istaagayaa qodobka cutubka shanaad farqadiisa 63aad ee ka hadlaya maqaamka caasimadda Muqdisho, kaas oo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ee sugayeen. Waad ogtihiin xildhibaanada sharafta leh in qodobkani uu ku jiray afartii cutub cutubka ugu horeeyey ee loo soo raray cutubka shanaad, asigoo ka mid ah cutubka koowaad. Taasina waad dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda ee u leedahay ee shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacabkaba. Runtii caasimadda Muqdisho muddo dheer ayay ahayd matalaad la'aan, dadkeeduna ee sugayeen maantaoo kale in la soo gaaro in la keeno golayaasha qaranka ee awoodda u leh wax ka beddelka dastuurka. Waa ogtihiin muddadii oo soo jirtay dowladda ku-meelgaarka, caasimadda maqaamkeeda waxay ku maqnayd in la soo gaaro maantaoo kale oo dastuurka wax ka beddelkiisa, maadaama uu qodobkaas uu ku xirnaa dastuurkii ku-meelgaarka ahaa cutubkiisa koowaad uu ku jiray oo aanan waxba laga qaban karin. Sidaas awgeed maanta waa fursad ee u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ee gaarayo 3da ilaa 4ta milyan oo ah bulshada ku nool geyiga Soomaaliya ama federaalka gobolka ugu bulshada badan la dhihi karo. Sidaas awgeed guddiga sharafta leh waxaan ku ammaanayaa soo jeedimaha ama xulashada qiimaha leh ee sameeyeen, labada xulasho ee ugu muhiimsan ee soo kala saareen oo ah in caasimadda labadaas xulasho in midkood loo xusho, iyagoo wakhti badan soo geliyey, iyagoo sida aan arkeen cilmi baarista ay soo sameeyeen wakhtiga badan ee geliyeen ee ku soo qiimeeyeen waddamo badan oo nala mida haysta nidaamka federaalka awgeed. Labada xulasho ee soo saareen waxaan codkayda ku biirinayaa in oo akiidayaa in xulashada labaad la qaato oo caasimadda ee noqoto caasimad ahna dowlad goboleed. Sidaas awgeed waa ogtihiin baarlamaankan 11aad baarlamaankii ka horreeyey waxaa la hor keenay cabasho badan iyo dareenka ee ka muujinayaan milyaniska ku nool caasimadda. Sidaas awgeed ayay waxay meel mariyeen inay caasimadda yeelato matalaad sanataro. Waa xasuusataan baarlamaankii ka horreeye iyo dowladdan dowladda ka horreysaba 13 xildhibaan ay u codeeyeen oo aqalka sare in ay matasho. Sidaas awgeed maqaamkane sidii iyo maamuuska uu yeelanayana waxay dib ugu dhigeen maanta oo kale in la soo gaaro. Sidaas awgeed xildhibaanada sharafta leh, maadaama xildhibaanadii naga horreeyeen oo baarlamaankii 10aad uu qaatay taariikh fiican, annaguna aan taariikhdii mid lamidan qaadanaan leeyahay oo waxaan soo jeedinayaa inay gobolka Banaadir iyo caasimadda labadaba ee noqdaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee qaranka oo haddaba u adeegto, inay sideeda ugu sii adeegto, sidaasi lamidane in ay noqoto dowlad goboleed oo shacabka ku nool halkan ee milyaniska ah ee xuquuq u yeeshaan sida shacabka kale ee ku nool dowlad goboleedyada dalka xuquuqda ay leeyihiin iyo maqaamka ay leeyihiin mid lamida inay iyada yeelatan. Aragtidaasna waa soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin.